Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeeni Basic English. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashir muhiim ah. Sidoo kaleeto ardayda cashirada sida ay u qaataan oo ay usoo duubaan, macalinka uu oga saxo dhawaaq iyo hingaad iyo wax waliba, waynu uga mahad celinayna. Cashirkeeni maanta aynu qaadan doono waxaa waaye A Human and His Life, ee noolaha iyo ama ibni aadamka iyo his life, noloshiisa, waa isteelada ama processyada uu maro. Waa cashirkii 11aad. In cashir 11ka cashirba aad taqaan ayaan filayaa. Ku celceli macalin ee wixii ku adkaada macalinka la wadaag, insha Allah. Halkan waxaa kugu qoran dhowr erayo. Halkan ayaynu kasoo bilaabno horta. Koowaad waxaa waaye male oo ah lab. Male waxaa waaye lab waayo. A baby waxaa waayo cunug. A baby, cunug. A child waxaa waayo ilmo. A child, ilmo. A boy waxaa waaye wiil. A lad waxaa waayo kuray. An infant waxaa waayo barbaar. An infant, barbaar. A young waxaa waayo dhalinyaro. A man, nin. An old man, naag. Haweenka ayaa kuu soo haray. A female waa dhadiga. A female waa dhadig. A girl waxaa waaye gabar. A girl, gabar. A lass, foodley. A lass, foodley. A lady, gashaanti. A lady, gashaanti. A woman, naag. A woman, naag. Old woman, islaan duq ah. Old waxaa waa duq waa. Woman, islaan duq ah waayo.